Iyo nolosheenna iyo horumarkeenna waxaa hirgelinayaa ilaashiga amnigeenna, amnigeeda ilaashato. Iyo nolosheenna iyo horumarkeenna waxaa hirgelinayaa ilaashiga amnigeenna. Ilaashiga amnigeennuna wuxuu ku xidhan yahay midnimadeenna iyo isku xidhnaanto amnigeeda ilaashato. Taa weeye taladeennu, taa weeye waxa weeyaan dardaarankeennu aan idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya, waxaynu nahay dad wanaagsan oo deeqsiina oo isku dul nool. Dumarku ha ugu horeeyena waxaynu leenahay waxa weeyaan waxyaabo badan oo iminka aynu isku caawino oo uu Miskiin Kalkaal ka mid yahay, oo aan aaminsanahay hablahan iga soo horjeedaa inay aada iyo aada uga mid yihiin kuwa deeqaha bixiya ama soo ururiya ama ka qayb gala ama mas-uuliyiinta ka mid ah. Xaafaddanna ay caan ku tahay oo aan sidaa kaga warhayo iyo xaafadaha Hargeysa. Waxaynu doonaynaa Miskiin Kalkaal inaynu dhammaanba dalkeenna iyo xaafadaheenna oo dhanba u gudbinno. Siyaasaddaasi waa siyaasad hirgashay oo masaakiinteenna wax weyn tartay oo aynu waxa weeyaan isku caawinay, Ilaahayna inoogu naxariisanayo. Taana waxaan leeyahay dhammaanba aynu iska kaashanno. Waxaana si gaara uga mahad celinayaa haweenka Somaliland inay hormuud ka yihiin wax badan ilaashiga amniga, ilaashiga waxa weeyaan tarbiyadda awlaadda, kalkaalnimada iyo maxaa dhahay isu naxariisashada. Taana waxa weya inaynu sii kordhino, sii taabagelino, sii kobcino, sii kordhino. Waxaan ku soo koobayaa oo aan kaga baxayaa tacaawanu cala albiri wataqwa. Ilaahay baa ina amray inaynu isu kaashanno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.